Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta soo saaray qaraar ay ku sheegayaan inaanay marnaba dhibana ka ahayn Cabdimaalig Muuse Coldoon, taasi oo ka dambeysay kadib eedo ay dhowaan sameeyeen islamarkaana soo bandhigeen xeer ilaalinta guud ee qaranka in Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu haysto. Ayay ku sheegeen in qayb ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu ay dhibana ka yihiin ceebayna uu ku sameeyey samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo akhriyey qaraarkaasi ka soo baxay golaha wakiilada ayaa waxa ay ku sheegeen sidan.
Media la soo geliyey warqad xeer ilaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedeysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eediisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku maxkamadda gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay XIGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha.
Inaanaan arrintaa annagu aanaan ka ahayn dulmane. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaa fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyada ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxaanu Ilaahay yidhi: walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in maxaan ku dhahdayo qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana.
Waxaa la marayaa in wanjalaad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. Waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eeddaa cidda dee qaanuun shakhsiyad qaanuun iyo golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siisay waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo.
Annagu dhibano kama yihin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Golaha wakiiladu dhibano kama aha, laakiin Cabdimaalik iyo dadka kale ee muwaadiniinta xidhanba waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo waktigii uu sharcigu dhigayo qofka in eeddiisa lagu soo dhammaystiro in lagu soo dhammaystiro. Waxaan leeyahay xeerlaalinta qaranka, waajibkiina guta. Xeerlaalinta qaranku waxay mas-uul ka tahay in qofka xidhan ee saldhigyada dadka ku dulman ee saldhigyada maanta ku jira cidda mas-uuliyadi ka saaran tahay inay tagaan oo ay biliiska la xisaabtamo waa xeerlaalinta guud ee qaranka.
Alcadaala albatii'a waaldulm sawaa. Cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. 3 bilood buu marayaa gaabiskaa, markaa cadaaleed waa dulmi buu isuu bedelayaa. Waxaa kale aanu codsanayna waxa weeyaan haddii qofku uu mutaham yahay in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro, si deg dega oo fudud arrinkiisa loo dhammeeyo.
Golahani eeddaa dhinacna kama aha, dhinac kama aha. Wuxuu ku eedeeyey ma jirto. Dembi baana ka ratibmaya in cid aanaan eedayn layska idhaahdo waad eedayseen.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xidhan muddo ka badan 3 bilood ayaa dhowaan dhowr eedood loo soo gudbiyey islamarkaana lagu keenay maxkamadda, iyadoo qodobadaasi lagu soo eedeeyey in ay ka mid ahay tan ay beeniyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.